Marka dumaashadeena maku jeesjeesaay.
Si fiican saaka inta markaas
Waa iga soo fakata dumaashadeena.
Asna Soomaal ah, waraa kanaa ka daran be, kanaa waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa CK idinle, welcome back iyo video kale. Waxaan rabaa inaan idin sheego xalay inaanba aroos ahaaba. Xalay waxaan ahaa aroos. Magaalada ama social mediaha waxaa la yaacsiinayay in xalay ninkii CK ahaa aw cimaamatay, ninkii CK ahaa inuu dhagax dhigtay ayaa xalay social media ku jirtay. Waxaan arkay sawir saaka markaan aan soo kacay la iisoo diray, qof samaystay Instagramka Qaaliladan, Qaaliladan oo wada taqaanaan, balse Instagramkeeda saxda muusan ahayn. Qof baa samaystay, wuxuu soo dhigay sawir aniga iyo gabar dhinacayga fadhisa, balse gabadha dhinacayga fadhisaa oo taashkii arooska xiran waa gabar aroos saxa gashay. Goortay gashayba anigu ma garanaye. Dhinac kalena waxaa fadhiya ninkii gabadhaa guursaday ayaa fadhiya oo maaragtay suudkii xiran, balse intan sare madaxa ayaa laga jaray, Photoshop looga jaray, anigaa lagu xiray. Haddii marka sawirka aa fiirisid, ninka Photoshopkan sameeyey waa nin Photoshopka perfect ku ah oo intaasoo sano lug intuu gooyo lug kale ku bedelayay, intuu madax gooyo madax kale ku bedelayay. Nin wuxuu ahaa Photoshopka ku takhasusay, siduu u sameeyey perfect. Xitaa anigaa shakiyey, anaa yaabay. Ninkaas kolley wuxuu ula dal lahaa samaystay Instagramka Qaaliladan ee sawirkaas soo post gareeyey. Isaga waxaa laga yaabaa hadda danta keliya uu u ordaayay inay ahayd inuu like ku helo amaba inuu followers ku helo. Balse su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, adiga hadda CK dhib uma geysan. Waxaa laga yaabaa keliya in aa ku fikirtay ama naagu shukaasada ku dir amaba mid uu guursan rabay qalalaaso geli saacadaho, balse dhibaatada ugu weyn CK uma geysan ninkaas. Xitaa hadduu doono waxaa laga yaabaa saaxiibkiisa inay maaragtay anaga idaawato oo uu isdhahay ma intay amateedka u furi rabtaa qalalaaso ku kici camal. Balse dhibaatada jirtaa waxay tahay dhibaatada rasmiga ah ninkan inuu u geystay gabadha masaakiinta ah ee sida dhabtaa u guursatay, uu ninkeeda intuu madaxa ka cunay aniga madaxii kusoo rakibay. Gabadhaas dhibta u geysan kara waxaa ka mid ah gurigeedaba inuu qalalaaso gelin karo. Siduu ku gelin karaa? Wuxuu ku gelin karaa, kama wado ninkii meesha fadhiyey gabadhaa guursaday uu ani ugu bedelay, kama wado. Ragga Soomaaliyeed, aniga nin ragga ah, raggu dee Ilaahay muu wada simin. Qaar waxaa jiro iska maaragtay dhinaca buufiska bacdooda ay saa'id u shaqeynayso dhinaca buufiska. Waxaa laga yaabaa hadda ninkaa gabadha qaba inuu isweydiiyo, kaalay, intaasoo fanaaniinaa jirta, intaasoo youtuberaa jira, Baliilaa jooga, waxaa jooga Guulaysin baa jooga, waxaa jooga Qadarkey baa jooga, waxaa jooga Najiib Alfaa jooga, waxaa jooga wixii oo joogaa jooga, maxay intaa usoo qaadi waayeen ee ugu dheji waayeen ninkan? Maxay ugu dhejiyeen? Inuu isweydiiyaa laga yaabaa, inuu isdhaho waxbaa ka dhexayn jiray. Yaa hadda naftarkeeda may adiga maaragtay abateedka kuu furo hoos hoos waxbay ogyihiin dadka. Ummad Ilaahay oo isqaba oo faraxsan oo ninkaas hadda boofis ku furay guri dhisan ah, waxaa laga yaabaa xalay dhan in qalalaase uu ku kiciyey iyo dagaal. Siikii sariir ciduu keligiis fadhiyey, aroosaad ka dhigtay, sariirtaasoo ku galgalinaya Dhinacaas kalena Liil Baliila ka quurin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa u geysatay reerkaas dhisan ayaa hadda macquul ah wixii dhici kara. Macnaha wixii dhici karaan ka hadlayaa. Ninka hadda gabadha guursadaa saas ah 100% malihi, balse wixii dhici kara ee arrintan oo kale keeni karto. Ninkan followsuu raadinaya, balse maxay arrintan oo kale keeni kartaa? Waxay keeni kartaa gabadha masaakiinta ah uu ninkii xalaasha ah ku guursaday ee taygaa usoo xirtay, kharashka isgeliyey, ee iyadana maaragtay iisheeg maxaa la yirahdaa, taashkaa usoo xiray, ee xafladaa samaystay, ayuu Photoshop ku bedelay buu wuxuu ka dhigay CK. Ninkaa isagaa naagtii baad ka boobtay horta. Ninkii isaga ahaa ee arooska dhigtay naagtiisii baad boobtay, Photoshopaad ku boobtay. CK oon meesha waxba ku haynin oo single oo qaleel ahna aroosaad dhigtay, isagoo xalay sariir meeshaana keligiis ku rafanayay. Balse dhibaatada ugu weyn waxaa xalay u geysatay reerkaas gurigooda dhisan oo macquul ah Photoshopka dartiis inuu buufis u keenay. Saaka ayagoo maaragtay faraxsan inay soo wada kaceen, sida anigu u arkoo kale lagu taagareeyey. Dabcan de gabadha walaalay leedahay, saaxiibay leedahay, waa la arkaa. Anna nin caana ahay, wixii waa lala wada ordaa sida hadda loola orday oo aniga maaragtay walaashayba ee usoo aragtay iila soo xiriirtay. Waxaa laga yaabaa marka nin kale inuu saas u arko gabadhaas qaba ama naagtan ay u aragto oo reerka faraxsanaa aad buuq iyo maaragtay iyo muran dhexdooda ka dhalisay. Run ahaantii dadka social media caanku ah arrintan kuma cusba, waa lagu sameeyaa. Qaar waaba la dilaaba, ana naftirkeyga hore la ii diliyey. Xalay xitaa waxaan social media ku arkaynay kuwo soo samaystoo leh Liil Baliil baa maaragtay dhibaato gaartay oo xanuunsan, oo ninkiis hoos wuxuu kusoo qoray xigasho CK, macnaha CK baa iisoo sheegay kulaa aafa ku dishay oo adiga wadnaha ku istaagiyey oo futada nabar weyn.
Aamus, iska aamus.
Ee dhaaf saaxiib, wallahi waa xanaaqsanahay.
Ha inkaari bes. Laakiin saxaabada su'aal qabaa. Walaalkaa ah oo ku dhawaa xal halkan ha wada quurinayni. Maxaa igu sheegi weysa sira dhagax dhigan?
Inaa aroosay, inaa aroosay.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay ilmo leedahay, reer u dhisan yahay. Wax walba jira xaajigeeda hadda meesha naga daawanaya lacala. Adeer, anaa markhaati ka eh, garanti ka eh, gabadhan iyo CK mays yaqaanin.
Ha, sax waa, wallahi bilaah.
Mays yaqaanin. Marka dumaashadeena maku jeesjeesaay.
Si fiican saaka inta markaas
Waa iga soo fakata dumaashadeena.
Asna Soomaal ah, waraa kanaa ka daran be, kanaa waxaa
Walaashii maya, asaga walaalkay ino.
Ah, Soomaali waa walaalkaa.
Walaalkay waa Soomaali. Laakiin ayaxta walaashii ma.
No, kan kaale wuxuu usoo fadhiistay inuu ninka buufis kusii furo.
Walaalkay buufis wax lama jirto. Waa la iska qosli karaa, qosolka farxadda way banaan tahay, antaas ka faraxsanahay.
Asaga xalay waxay geliyeen inuu aabihiis waco dhii dhii dhii.
Xalay midaa wadnaha gooy dhaha Lil Bal wadnaha istaagay.
Qaabkuu sameeyey.
Xataa Sawirka soo qaadana waxay ahaaleed video wuxuu soo qaatay dad nin lagu hareersan yahay wadnaha laga riixo.
Maya, haddana magaaladaa joogtid.
Haddana joogo.
Berlin Video qof suuxay oo ambalaaska iyo maaragtay kuwii maaragtay gargaarka degdega ay geesaha ka taagan yihiin oo bareelo lagu qaadaya ayuu wuxuu soo dhigay sawirka ninkan dhinaca videoga. Hoosna wuxuu soo dhigay videogii xalay idin soo dhigaya, idin lahaa video muhiima soo socda.
Marka
Hoos muxuu soo dhigay? Videogii xalay aan dhahay video muhiima soo socda hoos soo dhigay.
Ha, marka waxaa idin Odayga Odayga gabadha qaba waxaa leenahay raalli ah 100%.
Ninkan wuu nax wallaahi. Isla markiiba.
Aniga midka wadnaha iyo istaajiye iska dhaafa. Meeshiisuu ka helaa. Tanna waxa waaye in laga hadlo muhiim waaye, dadka laga shaki bixiyo. CK wax ma dhagax dhigan weli. Hal midaan rabaa inaan sheego.
Ilaahay wuu ogyahay saaxiib, wax ma shukaansaday xitaa.
Gabdhaha commentiga
Heesta Coco Bella ku horeysaa shukaansaday.
Maya, sirta Runaa sheegaa, gabdhaha commentiga ka hadla.
Waa soo daay waa. Allah Allah, qosol kale.
Garabka
Wala garabka qabso. Qosol kale ku haya. Lil Baliil commentigu ila akhrinaya mogtahay. Waxaa arkay gabdho ooynaya. Kan markaasuu intuu umaaday ama teedka u furmay war meeranoo noqday, wuxuu yidhi CKO saaxiibo, hadda haddaan run aroosi lahayd dadka inay qoslaan ee ku hambaliyaan waaye, dad ku hambalyanaya waa gartuu dhahay, kuwaan ooynaya maxaa waay kulaha.
Ha. Ada fiiri, ninka horta kow kasoo baxa qabada DM ka soo gala meesha uu soo diraa buwa ugu haysta ee lambarka boorna lagu dila meesha.
Annagaa commentiga nooga ooynaysid ma hadda yaa naakin haysa?
Hadda ma Ko waraa sugana single ma ihiyo.
Single aan nahe.
Aniga gelin.
Anaa iska wada aryaa kuwa commentiga ka oynayo dhahay CK ma aroosay. Waa oyna hadda yaa iga kaa haysta baan waa ariyaa iga tag.
Single ma ihi, laakiin caawna jimco maaha, hadday u badato waa laga dhigaa. Firi xeeto commentiga hadda maa soo gashiin, hadda ninkan maa qabatiin, lacalla wuu guursada ka soo qaad, lacalla wuu dhagax.
Waa oynay miya?
Saddexa bannaan.
Ya.
Lacalla hadduu dhagax dhigto, saddex boosaa banaana.
Saddex boosaa banaanaanaya.
Afara ilaahay.
Waa soo geli kartaa. Waxaan rabaa youtuberka u horeeyey ee afar naag uu qabo geesaa iska soo dhigay. Mid reaction bixine, mid make up waaye. Waxaa boos ku ciriirinay ishag, waxaa boos ku ciriirinay Marin Axmede.
Waraa Mari Axmed maxaa kartaa?
Ya.
Mari Axmed maxaa kartaa?
Booska ku ciriirinayba.
Mari Axmed.
Make upka.
Mari Axmed markaa maqlasaan noqonaa, fiir wadnaha.
Abu Mari Axmede markaa maqasho jaakadaa toosisay.
Wallahi.
Ya, wallahi intaas waa laga soo dhiganaa wallahi.
Mari Axmed abaa mii daawanaysaa?
Hay.
Wallahi bilaa hadda u qaada wala sheeruqana iska dhigaa.
Qaraa.
Maryan Axmed dhaha.
Qaraabada waayo naag cad hadda u arka ama teedka u fur. Wallahi tana ciwaan laga soo dhiganaa saxaabo.
Sug sug, maba ahan ba laga soo dhigta, dhib ma leh, waxay rabaan soo sameeyaan. Waa ciwaan ka soo dhigta tidhi waxaa hartiisa aniga soo maahan. Waxaa harti iga sheega, hal mid le ku dadaala.
Haye.
Waxa iga sheegaysid channel aad dan kaleeda leh soo gelin.
Haddii kale beerta lagu baarana.
Haddii kale beerta u baaran.
Walaalayaal, wuu aroosana dhaha, xitaa CK waa la aroosay dhaha haddaa rabtiin, laakiin waalidkaa ka naxinna. Waalidka wadna xanuun ay qabi karaan, sokor ay qabi karaan, dhiigkar ay qabi karaan, waalidkaa ka naxinna. Wallaahi hadda ninkaan xalay hadduu aabihiis arki lahaa ka waran?
Wallahi billah.
Intaas lee naga ilaaliya, waxaa rabtiinna dhaha.
Laakiin Laakiin CK waa la aroosay dil loo naxdin ka weyn ma jirto.
Nacaaya. Waa la aroosay hadduu dhaho, isla markaasba inta mid aroos maa soo fariisiyo, caddaynteeda tuso inaan wax jaaf Ka waran saxaawo?
Maaliga.
Laakiin hal mid waalidkaa ka naxinina. Walaalayaal, qoraal aad soo qortid aad ku raadinaysa like, aabbahan god ha ogaadin, inkaar Allah kugu riday.
Wallaahi bilaahi tallahi, hal mid kalaa sii raacina waxa waaye Soomaali Maxamed aan hal mid aan idiin sheego. Inta xumaanta faafi lahayd, qofka samaantiisa faafi.
Anaa runta kuu sheegaya.
CK.
Ha isdaalin.
Ma yeelayaan.
Xumaanta iyo wanaagga wallahi views ma lagu helo.
War kuwa waxaa jira niyo madax adeeqa muxuu iisoo qoray?
Wanaag dhan views laguma helo.
Muxuu iisoo qoray ka xalay ku dhaha ku akrinaa maxay ahayd?
Ya.
Kii xalay qoraalka xalay ku akrinaa maxay ahayd?
No, anafkii waa iloow.
Aadhihaysa kan wixiisa ka daree waa.
Ha, muxuu dhahay horta? Ii shor garey muu ku dhahay intuu adiga wax u dhahay, waaba yaabaan, waa iloobay. Anna soo xasuusi eber waa miska.
Hadda lacala soo xasuusano, video kale kasoo banina.
Video waraa nuu kala wada.